Niyow, ninka lagu yidhaa Abiy Axmed, dee Etoobiya muddo dheer baynu soo wada shaqaynayno, jaar ahayno, dhibaatooyin kala kulannay. Waxaad ogtihiin kaanaladii waa iska xidhnay berigii uu joogay Farmaajo.
Dowladnimada marka aan ka shaqaynin Puntland, ee aan ka shaqayn Somaliland, ee Jubbaland aan tegi karin, Jubbaland aan tegi karin, ee gabdhaha Hawiye iyo carruurta Hawiye agoonta ah iyo masaakiinta guryaha u gasha, dowladnimo miyaa taas?
Ayaa ku dhaxay gaalu sujuud masajidka adiga laga kabood hana iska dhigin waxaa tahay tuug maalin kastana asaga tuug.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhahanaysaan waa Laakaha Media. Bal saliga nabiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib Farmaajo oo mar labaad soo rogaal celiyey. Farmaajo waa iskeenay. Dad badan baa waxay moodayaan Farmaajo inuu tegey, laakiin xaqiiqda dhabta ah, durbaanka Madaxweyne Xasan Sheikh uu tumay waa gogoldhiggii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuuna soo laabanayaa. Iga qorataa, iga qorataa, iaamin, waa idaawanaysaa, iaamin. Farmaajo ama nabcaw ama jeclow, laakiin inuu imaanayo aamin, qalbigaaga geli. Wax yar baa idin tusayaa. Marka koowaad, shalay Doolow dagaal baa ka dhacay, saraakiil Soomaaliyeed baa la laayay, Etoobiya laysay ciidamo Etoobiya. Meesha ma waxaa ku diriray Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya, mise waxaa ku diriray Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya? Labadaasaan idin kala caddaynaya. Waa yaab, ma ogta? Waa yaab, iyadana waa idin kala caddaynaya. Marka koowaad, Dolow xaaladeedu waa qasan tahay baa la yidhi, laakiin bal horta yaanan ka hor dhicin. Marka koowaad.
Ninka lagu yidhaa Abiy Axmed, dee Etoobiya muddo dheer baynu saaxiib soo wada shaqaynayno, jaar ahayno, dhibaatooyin kala kulannay. Waxaad ogtihiin kaanaladii waa iska xidhnay berigii uu joogay Farmaajo. Soo looma dusi jirin. Soo kama cabanina kalaan federaalismka inay noo sameeyeen. Annagu waxaanu nidhi bal heesuhu qaado aynu la qaadno oo meel baan ugu jihaynay. Had iyo jeerna danta dalkayagu priority bay noo ahayd. Madaxweyne Farmaajona qofkii u horreeyey cambaareeyey buu ahaa markii uu xadgudubkani lagu sameeyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne shariifa, muwaadin Soomaaliyeeda wanaagsan, wadani ah. Sharaf bay ii ahayd inaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra-iisul wasaare. Waa loo duceeyaa mar walba. Saaxiib wanaagsan oo aan siyaasadda ku lahaa ayuu ahaa, isna baranay, wadana shaqaynay.
Mahdi, nin gabbada iyo nin madaxa hoos roga iyo nin ninka cabsada maaha. Xaqiiqada dhabta ah buu ugu dhiijinayaa, ma garanaysa? Run buu sheegayaa. Kanaalkaasi kanaal la xiray buu ahaa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya saaxiibbay ahay. Wax federaal ah oo inta duulaan Etoobiya kasoo shidaal qaata ama meel kale ka shidaal qaataa ma jirin. Abiy Axmed walaal buu ka dhigtay, nidaamkaasi ku wada socdeen, wax dhibaata aynima dhex marin. Kanaaladaa wuu soo xiray Farmaajo. Maanta marka maxaa taagan? Maanta waxa taagan, shalay hadda dad baa waxay ku mudacayaan oo aad ugu mudacayaan, shalay dowladda Soomaaliya waxay dirtay wafdi uu ku jiro taliyaha NISA Sambalooshe iyo weliba wasiiru dowle ku-xigeenkii booska wasiirka dowlaha arrimaha dowladda, arrimaha dibadda hayey baa waxaa loo diray Hebel Balcad baa waxaa loo diray Etoobiya, Addis Ababay fadhiyeen. Isla taa beddelkeeda ciidamadii Soomaaliya ay laayeen baa la leeyahay, laakiin xaqiiqada dhabtaa baa idinka dabageynaya. Shalay waxa Doolow ka dhacay ma ahayn dagaal u dhexeeyey ciidamada Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda, ma ahayn waxa ka dhacay. Dadka iyo saxaafadda waa la marin habaabinaya. Axmed Madoobe wuxuu magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo, wuxuuna u magacaabay nin la yidhaahdo Alqaadi. Alqaadi wuxuu soo raacay diyaarad, isaga iyo ciidamo hubaysan oo tiro badan bay diyaaraddaas soo qaaday. Waxay ka soo duushay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Doolow ayay ka soo degaysay. Halkaa waxaa jooga ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo ciidamada NISA iyo ciidamo kale ayaa jooga oo dowladda Soomaaliya leedahay.
Ciidamadii bartaa joogay ayaa waxay damceen in ay iska hor macnaha in ay joojiyaan diyaaraddii waday Alqaadi, maadaama Alqaadi uu u soo magacaabay gobolka Gedo, meesha uu ka hanan karana ay soonahaas tahay, halkaasuu usoo magacaabay. Diyaaraddii markay soo degaysay ayay waxay damceen inay ciidamadani dowladda Soomaaliya carqaladeeyaan oo diyaaraddaa joojiyaan. Kuwii oo degay aylboorkana nabad ilaalintiisa waxa gacanta ku haya iyo deegaanka nabad ciidamo nabad ilaalina Itoobiya ka jooga. Iska horimaad baa meeshii ka dhacay. Kuwii yimi kuwanna ciidamadii Soomaaliya bay rasaas ooda kaga qaadeen. Ciidamadii Soomaaliya, ciidamo awal meesha joogay oo ku diyaarsanaa oo Jubbaland lahayd iyo ciidamadii soo degay oo Alqaadi waday iyo kuwii Itoobiyaanka ah waxay isugu tageen kulligoodba kuwii diyaaradda soo weeraray. Hal jaban iyo hal jiisaa laga dhigay. Dowladda Soomaaliya ciidamadeedii meesha joogay hal jaban iyo hal jiisaa laga dhigay. Marka muhiimadda idiin sheegaya, meesha ciidamo Etoobiyaana waa ku jireen, laakiin yaa qabsaday Doolow? Su-aasha halka bointi aan u socdaa waa kaa: yaa qabsaday Doolow? Ma ciidamadii Itoobiyaanka ahaabaa qabsaday oo haysta, mise Alqaadi oo uu soo diray ninka la yidhahda Axmed Madoobe iyo ciidamo Jubbaland oo meesha joogay iyo kuwii diyaaraddaasi keentay ayaa dib u qabsaday? Oo ciidamadan Soomaaliya awalba way wada joogeen, laakiin kuwa Soomaaliya gacanta ku hayay baa la yidhi. Ma fahmaysaa? Ma kuwaasaa qabsaday? Xaqiiqada dhabta ah waxay tahay Axmed Madoobe baa qabsaday. Waa dagaalkii labaad oo uu Axmed Madoobe la galo dowladda Soomaaliya. Si kale haddaan u dhigo, Xasan Sheikh ilaa isaguba dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay. Dadku wax weyn badan baa jira oo dadka isaga qaldan. Ciidamadan hadda dagaalamay oo Jubbaland leedahay waa ciidamo Soomaaliyeed. Garabsiintu iyadu waa wax kale. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya arrinta ka dhex taagani waa mid kale. Laakiin maanta waxa qabsaday, shalay waxa qabsaday Doolow waxay ahayd Jubbaland. Laba qodob oo keliyaan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waxa weeye, Sharma Boy wuxuu caayay oo aflagaadeeyey Xasan Sheikh. Daahir Calasoona wuxuu aflagaadeeyey oo caayay Xasan Sheikh. Weliba hal mar, hal hees, hal mar waayo, hal hees iyo halkii mar oo hore laba jeer buu caayay. Daahir Calasowna wuxuu caayaa Xasan Sheikh 24-ka saac. Caawa hadduu soo galo waa caayaya, habeen iyo maalin buu caayaa. Ma ii sheegi kartaan Soomaalidu haddii aysan ilaah u ahayn qabiilku sababta kalifaysa Sharma Boy oo caayay Deni, oo caayay Muuse Biixi, oo haddana Xasan Sheikh caayay, cayba ka dhig, sababta dhalinyaro badan oo social media ku jirta ay jajajajajac ugu soo yaaceen ma ii sheegi kartaan oo aan qabiil ahayn? Macnaha ilaahoodii ay caabudi jireen oo qabiilka ahaa haddii uusan soo farin oo ay Daahir Calasow hal qof oo ka midii u caayi waaye. Saaxiibada ugu dhow oo uu leeyahay Daahir Calasow waa dhallinyaradaa caytamaysa qaarkood. Hadda waa kuwa ugu dhow oo gacantiisa midiga, weli iyagoo ka dhicinaya xataa ma la arkay. May Soomaaliya inta ay qabiilka saa u caabudayso, Doolow baa ka sheekaynaysaa, Soomaaliya la waayi doonaa. Waa hubaaltaasi, xaqiiqo qof iga dambeeya ha weydiin. Kelmadda keliyaan u baahnay waxay tahay, madaxweynaheenna sharafta leh, Ilaahay ha soo hanuuniyaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, bal meesha loo leeyahay dal xoreeye anigu waa fahmi waaye. Dalka uu xoreeyey waa dalkee? Soomaalidu dalkeenni ma Villa Soomaaliya noqday? Dalkii innagu aynu lahayn ma Villa Soomaaliya noqday? Macnaha Villa Soomaaliya wuxuu kala wareegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu kala wareegay. Ma taas baa waxay tahay dal xorayn dalkii? Macnaha ma madaxtooyada dalku ma Villa Soomaaliya? Haddii kelmaddaas jawaabteeda laga helo, bal dal xoreeye Xasan Sheikh ilaa intuu hadda joogo, intuu imaan doono, haddii Ilaahay idmo, abadan abadan nolosheeda inta ka dhiman waa taageeri doonaa. Ilaa Villa Soomaaliyana Axmed Madoobe iyo Deni haddii aan midna codka keenin, codka Haddii uusan Denina lixdameeyadii uu watay iyo kan oo afartameeye watay, boqolkaasi haddii aysan codayn, ilaa waa la ogaa, haddii aysan codayn Madaxweyne Xasan Sheikh ma noqdeen madaxweyne. Marka mafiilada uu madaxweynaha ka noqday buu dal ku xoreeyey, mise waxaa jira dal kale oon Soomaaliya ahayn oo Shabaab iyo haystaan, qolooyin kale gaala haysato oo laga fujiyey miyaa jira oo ka fujiyey? Su'aasha anigu aan isweydiinayaa waxay tahay, heesaa loo soo qaaday dal xoreeye, waxaa la qaadayaa dal xoreeye, 24-ka sac social media waxa lala taagan dal xoreeye. Warbal madaxweyneheenna sharafta badani yuu xoreeyey? Anigu su'aasha keliya oo aan rabaa in layga jawaabo waa taa. Iyo Sharma Boy laba jeer buu caayay Xasan Sheekh Maxamuud. Warbal Daahir Calasowna 24-ka saac waxaan u malaynaya xataa riyo inuu ku caayo, iska daa isagoo soo jeediyey. Labada ninba waa laba nin oo shacabka Soomaaliya daawadaan. Warba labadaa nin farqiga u dhexeeyaa muxuu yahay, oo kanna ay dad badan u sitaan oo u caayiyaan, kanna dadkaasi hal qof oo xataa leh "Daahirow, awowgaayo adigaba Alla cadaabiyo, noo daa madaxweynaha" xataa loo waayey? Sabab kale ma jirto. Jawaabteeda anaa idin siinaya. Soomaalidu ilaah bay leedahay la yidhaahdo qabiil. War iga ogaada arrintaa. Ilaaha ay Soomaalidu caabudaan, diinta keliya oo ay leeyihiin waa qabiil. Ilaahoodaasaa faray. Wixii uu qabiilku faro bay raacayaan, wixii qabiilku ka reebana waa ka harayaan. Muuse Biixi baa badgatay, qabiilkaa wuxuu faray in lagu yaaco. Ummad badan oo wadaniyad ka hadlinaysayna waa jirtay oo raacay. Markaasaa jaqaaq jaqaaq badi dad badan baa jaqaaq waqaaq wawaa Muuse Muuse Biixi waa la xagxagtay. Ruux aan wax ka sheegin ma jirin, laakiin ummad badan baan markaa arkayay oo waxan ay samaynayaanba in ilaahoodu uu faray ee aysan ilaahooda qabiilka uu faray oo ay cibaado ka tahayba oo ay saa ku caabudayeen. Sababtaan kuu caddaynaya, kuwii shalay dhaliilayey maanta Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaheenna Ilaahay soo hanuuniyey, intaa in la eg buu sameeyey. Maxay u caayi waayeen maanta? Maxay u dhaliili waayeen maanta? No, sababtoo ah ilaahoodii baan farin qabiilka ahaa, ilaahoodii ma farin, waa ka reebay, waa ka hareen. Qur'aan baa jira. Ilaahay qur'aankiisu innaga wax inoogu sheegay, rabbigii ina abuuray qur'aankiisu wax inoogu sheegaa. Laakiin qabiilku saas maaha, macnawi weeye, waa wax macnawiya. Ilaaha ay caabudaan Soomaalidu waa macnawi qaarkeed wey. Soomaalida oo dhan yaana dhihin, Soomaalida qaarkeed ilaahay caabudaan oo qabiilka la yidhahdo waa macnawi. Dhag automatic belaa qaadaysa. Yurub buu joogaa, cayr buu qaataa, reere gurigooduu jiifaa, waa ladan yahay isagu. Hooyada ooyeysa, guryaha laga burburinayo, dhibaatadu haysato, la xasuuqayo, la laynayo, kuwa Doolow ku dhimanaya, kuwa Ceergaaba ku dhimanaya, waxba kama gelin, ma khuseeyaan dhereg, laakiin ilaahiisii amarka uu siiyey buu qaadanaya. Yaa ku yiri qofkii qabiilkaaga aan ahayn oo qabiilkaaga wax ka sheega cay? Yaa ku yidhi? Yaa ku amray? Daahir Calasow iyo Sharma Boy, laba nin oo labaduba wax ka sheegay Xasan Sheikh, yaa ku yidhi midna cay, midna ha caayin? Sow ilaahaaga maha aad caabudid? Haddii Sharma Boy uu caayo ninka la yidhaahdo Deni, 200,000 oo ilaaha qabiilka la yidhaahdo caabudsan baa karbaashaya oo caayaya oo aflagaadaynaya. Sababtay ku caayayaan muxuu yahay? Waxaa laga waa ilmo adeer, waa laba nin oo qabiil wadaaga. Runtuu u sheegay, xaq buu kala hadlay, waa caayayaan, kanay caayayaan, maamul buu hayaa, kanay taageersayaan, kanay caayayaan. Kii fanaanka oo dhaliisha tusay dhag waa la caayaya. Yaa amraya? Qabiilka. Haddana saasay tahay qabyaaladda ama macnaha ilaaha qabiilka ah oo ay Soomaalidu caabudo mana jannayn karo, mana naar karo. Shalay mise daraad ceel baa waxaa laga dhisaya Xarfo agteeda. Hal reer lix nin baa ku dhintay, saddex baa laga dilay, saddexna qolaa laga dilay, lix nin baa ku dhintay. Waa ceel biyo laga soo saari lahaa oo biyahaas quraanyadu cabbi lahayd, oo xayawaanku cabbi lahaayeen, oo xooluhu inoo cabbi lahaayeen, oo shacabka ku nooli meesha cabbi lahaayeen, oo kala dilay Ubadkiisa iyo ka wax dilay ubadkiisuba ay cabbi lahaayeen. Ceel waxtar baa laysku laayay. Yaa faray? Qabiilkii Ilaah ahaa. Haddii la eegana iyagu waa isku reer. Meel walba dhibaataasaa uga taagan. Waxa dhibaatada inagu haya oo Soomaali burburiya hadda, Boosaaso yaa leh? Reer baa waxay ku dhahayeen annagaa leh. Hargeysa yaa leh? Reer baa waxay ku dhahayeen unukaa leh. Xamar yaa leh? Unukaa leh. Gaalkacyo yaa leh? Unukaa leh. Xabad baa waa la isdilayaa. Stockholm yaa leh? War New York yaa leh? London yaa leh? Anigu waa garan waayey. Nyköping baan deganahay, yaa leh? Ciddale ma aqaan, anaa degan. Kolba dee waa ku noolahay, anaa leh. Reerka ku nool oo reerka macnaha kii awowka awowka awow ku dhashayna isku nooc baan u noolahay. In badan oo iyaga ka mid yahana anaa ka nolol fiican, in badan oo iyaga ka mid ahna iyaga iga nolol fiican sida u nool yihiin. War yaa Ilaahay yaqaan? War dalku waa ka badan yahay dadka, oo nimcada Ilaahay ina siiye waynaga badan tahay. War Ilaahay aynu u noqonno, Rabbigii ina abuurtay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. War Allaha jin iyo insi wax kale uma abuuran inay caabudaan mooyaane buu yidhi. Allahaas dunida khalqay aynu u noqonno oo ilaaha Soomaaliya aad caabudaan ka tanaasulo, isaga dheeraada. Culimadana waa farayaa ilaahan ay Soomaalidu caabudayso inay in badan oo ka mida uga digaan. Waa mushrikiin aan isgaranayn Soomaalida qaarkeede, culimmadu waa inay uga digtaa. Waxaan la yaabanahay waxaan dadka laynaya, dhibaataynaya, naf mu'mina dilaya, culimmadu waxay u arki la'dahay. Oo gabar diriceed heblaayo, macnaha gabdhaha in xijaabka ay qaataan. War yaa naf mu'mina iyo yaa asalsan xijaabka? Hor sideedaba xijaabka iyo yaa asalsan? Ma aha inaan leeyahay xijaab lagama hadli karo, laakiin xijaabka iyo yaa asalsan? War mushrignimada tan Ilaahay Qur-aankiisaba wuxuu ku sheegay: in Allaha laa yakfiru an yushrika bih. Ilaahay umana dembi dhaafo qof shirki uu sameeyey. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Intaa wixii ka soo haray wuu dhaafaa qofkii uu doono. Liman yashaa, ruuxii uu doono uu dhaafaa. War qabiilku waa mushriknimo kii ugu weynaa. Maanta haddaad Alle iyo nebigiisa qof caydid, hal qof oo dagaal kula soo aadayaa ma jirto. Laakiin haddaad qof caydid qabiilka uu ka soo jeedo, 700,000 oo Soomaaliya baa nafta ku dhaafinaya hadday kuu hayaan. Kuwa hadal kugu dili kara hadday awoodaan, kuwa xabad hadday kugu dili karaan, kuwa mindi hadday ku gelin karaan, waxaasoo dhan. Keebay marka Soomaalidu aaminsan tahay? Ma Allah iyo rasuulka sala Allahu alay wasallam, Nebi Maxamed bay aaminsan yihiin, mise qabiilkay aaminsan yihiin? Bal su-aashaas culimmadu weli ma isweydiisay. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadsan.